Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo Difaaca Dalka oo xilligan si toosan ka imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdinaasir Dahir Safiya. Waxaana barnaamijka ku eegi doonaa waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey, waxaana howlgalladaasi 4 cisho lasoo dhaafay maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab Alqaacida lagu dilay in ka badan 50 ruux, waxaana nolosha lagu hayaa in ka badan 20 qofood oo ka tirsanaa khawaariijta, islamarkaana lagu qabto dagaalada. Haddaba howlgalladaasi ugu dambeeyey iyo warbixino arrimahaasi ka hadlaya ayaan barnaamijka eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka eegi doonaa howlgallo ayagan kuwaas la ceynaya waxay ka socdaan gobolka Hiiraan, waxaana howlgalladaasi wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa Hirshabeelle iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Hiiraan oo iskaashanaya. Howlgalladii ugu dambeeyay barnaamijka eegi doona. Waxaan sidoo kale barnaamijka eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in malaayiin dollar oo ku socotay Alqaacidada Al-Shabaab Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya xanibtay akoonadii lacagahaasi ay ku socdeen magabi ahaanba. Warkaasi ayaa asna hadda soo dhacay, waxaana barnaamijka uga doonaa arrimahaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku doonaa saan la socona Alqaacidada Soomaaliya ka dagaalantay Al-Shabaab Alqaacida waxay khawaarijtu ay bisha barakeysan Ramadaan ay dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba maxaa laga bartay soomihii bilihii Ramadaan ee lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay, shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon ayaa barnaamijka oga doonaa ee sida ciidanka Soomaaliya ee shacabka Soomaaliya u garabsay lahaayeen. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Abwaayaan oo sida ila jooga, falanqeeya arrimaha amnigana ah. Aad baan ugu mahadcelinayaa waqtiga qaaliga barnaamijka si dadweynaha Soomaaliya soo furada siinayo iyo talooyinka dadweynaha iyo ciidankaba sii doono. Aad baan ugu mahadcelinayaa dadweynaha Soomaaliya. Teleefanada ee soo wici doonaan Rabbi hadduu qadaro waqtiga u saamaxo. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo Difaaca Dalka. Waxaa daawadayaal aan ku bilownay wasaan la soconno ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba ciidamada daraawiishta dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya waxay wadaan guluf ka dhana khawaarijta Soomaaliya ka dagaalantay Al-Shabaab Alqaacida. Haddaba gulufkaasi ayaa soo ragaal celiyey, islamarkaana wejigiisa labaad si tartiib tartiib kusoo bilowday, waxaana howlgalladii ugu dambeeyey ka dhaceen gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Waxaana howlgalladaasi 4 cisho lasoo dhaafay ka dhacay Jubbooyinka lagu dilay in ka badan 50 ka tirsanaa khawaariijta madaxdoodii, waxaana sidoo kale nolosha lagu hayaa in ka badan 20 ruux oo ka tirsanaa khawaariijta, islamarkaana lagu qabto dagaalka. Waxaa howlgalladaas weli ku socdaan Jubbooyinka, waxaana hadda ciidanku kaabi ku hayaan degmada Jamaame, iyagoo kulaalaya degmada iyo sidoo kale khawaariijta meelahaas ku dhamaaleysanaya. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaysa, hore uu sheegay, Abwaayaan, falanqeeya arrimaha amniga, aadna u yaqaana xeeladda iyo qaabkii xeelaha ay ku dagaalamaan khawaariijta, markaana stuudiyaha ila joogo. Waxaan rajeynaya inaa su-aalaha arrimaha qabtaan dadweynaha Soomaaliya isweydiinayaan qaarkood ay caawana dhex mari doonaan. Waxaana su-aasha u horeeyda soo dhaweyn kadib walaalkay aan weydiin doonaa: maxay ka dhigan tahay in Jamaame kaabiga lagu hayo, islamarkaana Jamaame laftirkoodu khawaariijtu micno intee leeg ayay u leedahay?
Bismi illaahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin salaamayaa dhammaan baahda warbaahinta qaranka ee habeenii maalin u taagan in xaqiiqda usoo gudbiso ummadeeda Soomaaliyeed. Marka ugu horeyso ee khawaarijta runtii waxay bisha Ramadaan markay u dhowdahay isku qabanqaabiyaan sidii dagaalo ugu qaadi lahay ummadda Soomaaliyeed ee sooman. Marka Jubbooyinka, maxay ahayd, ama Jubbaland, maamulka Jubbaland intuu soo qabanqaabiyo oo dagaal iyagiin laftirkooda uu ku qaado, waxaa waqti wanaagsan bay kusoo aaday. Laakiinse magaalada Jamaame iyo Jilib iyo dhulka adige ay xoogga u joogaan waa dhulka Jubbooyinka waaye, siba Jubbada Hoose ayay ku badan yihiin. Halkaasi ay isdhaheen alle lehe meeshaan ka dhibaataya ummadda Soomaaliyeed. Marka haddii dagaalkii oo xaggaasi ka bilaabmay, waxay tahay waxay ku noqonaysaa wax weyn oo dhabarjab weyn ku noqonaysaa. Dhabarjabkaas weynka oo dagaalkaas ay ku noqonaysana waxaa ka mid ah in, maxay ahayd, sidaa hore u sheegtaba, in dowladda ay ku guuleysatay in ay ka xirto 7 milyan oo dollar oo lacag gaaraya, dhaqaalihaasi oo ay ahayd inay ku maareeyaan dagaalka ay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed kusoo qaadaan bisha Ramadaanka, iyagoo u arkaya inay tahay cibaado, laakiinse cibaado oo ummad muslim ah soomayso, salaadaysa, la laynayo, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa cibaado kama aha. Ciddii caabudaya ayaka ay Ilaahay ahayn ayakii u taalaa. Tan kale waxa waaye Jubbooyinka waxay ka dhigan tahay, ama Jamaame ha la dhaho, ama Jilib ha la dhaho, ama Bu'aale ha la dhaho, ama Saako ha la dhaho, Waa meesha ay degan yihiin oo dhashooda dejiyeen oo caruurtooda xaaskooda dejiyeen oo hubkooda u yaalo oo meesha ay ka dhagarta Soomaaliya ay kasoo maleegayeen waaye. Mar haddii howlgallada ka bilaabata xagga Jubbooyinka, waxay ku tusinaysaa in dadkaasi ay jabeen oo godkoodana biyo ugu soo galay ay ka dhigan tahay.
Waa mahadsan tahay. Awayaan, wejigii labaad ayaa dagaalka bilowday. Wejigii labaad, wejiga koowaad oo soo dhamaaday. Wejiga koowaad xooggii iyo tabihii ama awooddii ama quwaddii Al-Shabaab lahaayeen waa lasoo arkay inta la eg tahay. Wejiga labaad wejiga koowaad ma ka xoog badnaan karaan mase waa ka licibsanaan karaan?
Markii ugu horeyso ee wejiga koowaad ee dagaalka, nimankaas waxaa loogu adkaaday xagga warbaahinta loogu adkaaday. Culammadii Soomaaliyeed dhan baa la mideeyey oo laisku keenay oo hal fataawo ka soo saaray in nimankaas ay yihiin khawaarij ay yihiin, oo khawaarijna waa naqaanaa ciddii la jihaado oo ay dilaan ama dishi iyaga, Ilaahi subxana watacaala janno buu siinayaa. Tan labaad waxay ahayd xagga warbaahinta oo macnaha warbaahintooda oo social media ku jira, Facebook, YouTube iyo Twitterada waa laga xiray. Waxaa kaloo laga xiray maxay idaacadahooda ay internetka ugu jiray, social media dhexdiisa ay ka isticmaali jireen. Waxaa laga xiray, maxay ahayd, website badan baa laga xiray ay isticmaali jireen propagandadooda iyo beentooda. Xaggaana waa loogu guuleystay, xagga dhaqaalahana waa loogu guuleystay, oo wax dhaqaalihii ay Muqdisho ka baadi jireen ee ka qaadan jireen, ama ha ahaato degadii inay dadka wax kasoo degsa ka qaadaan iyo shirkadihii waaweyn wax siinaya, waxaasoo dhan waa intii badan waa la soo jaray. Hadda waa arkay 7 milyan oo dollar baa laga sii cunuqabateeyey, cunuqabateyntii hore loogu sii daray. Waxaa kaleeto maxkamad beenaadkii meelaha ay ku haysteen oo dadkii u carari jireen, u tegi jireen, u malay jireen meeshaas cadaaladda ka jirtana, maxkamadahooda beenta ahayna waa laga guuleystay, waa laga qaaday.
Waa laga daba tegay.
Maxkamadda oo qaranka oo si cadaalad wax u qabanaysa ayay dadka arkeen, in loo baahnaynna waa la arkay. Meelihii loogu tegi jiray dhanna cagta la mariyey. Gobollo deganaay sida Hirshabeelle ee ka deganaayeen Shabeelle iyo maxay ahayd Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galmudugba, waxa waaye waa laga xoreeyey inta badan, meelo yar ay ku dhuumaalaysanaya mooyaane. Marka faaska koowaad ama qaybta koowaad ee la dagaalankoodii wax badan baa loogu guuleystay runtii, waana lagu jebiyey. Qaybta labaad marka hadda hartay waxay tahay waa in laga saaraa dhulka ay ku dhuumaalaysanayeen ee ukuntooda ay dhigteen ee Jubbooyinka ah. Haddii mar Jubbooyinka laga saaro, waxaan ummadda Soomaalida ugu bishaaraynaya markaasi in nimankaasi dhibkooda ugu weynaa uu tegey, inta hartana in yar oo meel ku dhuumanayso laga daba tegi doono ay noqon doonaan. Marka faaska labaad ama dagaalka labaad ee xagga Jubbooyinka ka bilaabatay, waxaan jeclaan lahay inay sii socoto, lasii xoojiyo, oo ummadda Soomaaliyeed ee gobollada degan meel kasta ay ka deganeen, ama ha deganaayeen Boorama, ha ka deganaayeen Seelac iyo dhulkaasi, ama Raskambooni ha ka deganaadaan, ummadda Soomaaliyeed dhan waxaa loo baahan yahay in dowladda ay garab istaagto, isla markaana laga dulqaado oo lala dagaalamo raggaan, laga cirib tiro. Waxaa faa'iidada weyn oo ku dhalanaysa waxay tahay in dowladdii oo go'aansatay in sanadkan dhammaadkiisa ay bilaabi doonto in batroolkii waddanka laga qodi doono. Macnaha haddii batroolka waddanka laga qodo, waxaa bilaabanaysa oo Soomaaliyana deymihii laga cafiyey oo la aaminay maaliyadooda iyo habkay u shaqaynayso, oo adduunkana ay aamineen. Waxaa bilaabanaysa in Soomaaliya maxarkaasi ay hayso dhaqaalo badan ay ku maalgeliso beeraadkeeda iyo baddeeda iyo bulshadeedaba. Markaasi markay intaas ay barwaaqo ah iyo horumar ah usoo socoto Soomaalida, waxaa loo baahan yahay in si aan caruurteena iyo dhaxal wanaagsan ugu tagno, anagana nolol fiican aan ku noolaan inta nolosha nooga hartay. Waxaa loo baahan yahay nimankani in hal mar hoosh lagu qaado oo dhinac la iskaga wada maro oo laga guuleysto, wixii laga lay kara laga laayo, dadkii laga qaban karana laga soo qabto, wax Shabaab la dhaho dhan sanadkan 2024 in la waayo. Markay dhammaato iyagana ay la dhammaadaan, si wadankeena aan ugu soo saarno batroolkeena, ugu soo saarno lacagteeni aan u soo saarano, dhaqaalaheena dib uu soo kordho, nolosheena oo uu ka wanaagsanaato.
Sida ay u noqoto waxaa loo baahan yahay in anaga dhan dowladda oo keliya iyo ciidankeeda lagu fiirin ee lagu fiiriyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay garab ka qaataan. La-anna waxa waaye mid waxa waaye waa ayaga wanaagooda in waddankooda nabad u noqdo. Labo, nabadda waxaa daba socoto horumarkii iyo barwaaqadii iyo batroolkii inaan la soo baxno. Saddex, waxaan ka tegaynaa waddan caruurteena aan ugu tagno oo dhaxal ah oo wanaagsan oo istaabili ah oo mar dambeeto qaxooti loogu cararin, mar dambeeto dagaalo sokale ka dhicin, mar dambe maxay gaajo loogu cararaynin ayay noqonaysaa. Intaasoo dhanne qof kasta Soomaaliya meel kasta uu jooga, aniga adiga iyo dadka dhan Soomaaliyeed iyo madaxda iyo shacabkaba iyo qurba joogtaba waa ogsoon tihiin 100% in dalkeena uu nabad noqdo oo batroolkeena aan soo faagano, in anaga dhan u wada baahannahay, in anaga awowyaalkeena ayaa ka dhintay batroolkaasi ayagoo ka gaajeysan, anigii baa qaxooti ka noqonay, aabayaalkeenii, caruurteena baa qaxooti ka ah. Waxaasoo dhan anigoo kheyraad dhulkeena ku kor fadhino, waxaa loo baahan yahay inaan anaga markaan isdaba qabano oo anagana aan ka faa'iidaysano, ummadda naga dambaysanaya, caruurteena iyo carruurta awownahna ee loogu faa'iideeyo. Sidaas si ay ku imaadana waxay tahay nimankani ferisku ku ah ee dowladnimada ku ah ee waddanka inay nabad noqoto diidan oo diintana sida qalad u fahmay ee u arkaan oo keliya diintii, ee u arkaan cibaadadii jannada lagu gelayo oo sideedda albaab jannada ee lahayd u arka oo keliya in ninka muslimka ah masaajid ay ku dilaan, culammada ay dilaan, ee dadkii isku qarxiyaan, qof ay miine ay kusoo xiraan ee dhahaan bakaala Xamarweyne imaw, kaale Bakaare imaw ee isqarxi, oo shacabka muslimiinta laayaan, in waxaasi ay diin ugu dhigeen ee u arkaan diin in Ilaahay uu jecel yahay dhiigga muslimiinta la daadinayo uuna raali ka yahay. Ilaahay ku been abuuranaya, diinta ku been abuuranayaan. Marka nimankaasi wax kale oo qaban kara ma aha. Waxa waaye waa ogyihiin inay baatil ku taagiin, waa in lala dagaalama, dhulkana laga saara.
Abwayaan, aad umahadsan tahay Abwayaan. Bisha barakeysan Ramadaan ayaa nagu soo foodle, inagoo wada og in bishii Ramadaan ee lasoo dhaafo sanadkii hore si nabada Soomaaliya guud ahaanba looga soomay, iyadoo wax dhibaataa cadowga oo wadanka ka geysan, ciidanka qarankana ay hegan buuxa galeen, islamarkaana shacabkooda difaaceen. Bisha Ramadaan oo kale maxay dhibaatooyinka iyo qadaxyada iyo dilka u badan yahay Al-Shabaab?
Runtii nimankani waxay ka fahmeen diinta qalad ayay ka fahmeen. Dagaalo badan waxaa jira Nabiga sala Allahu alayhi wasalam oo ku qaaday gaalada, isigii ayaa lasoo weeraray, isigii ayaa la beegsaday, magaaladiisa laga saaray. Marka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuu iska difaacayay gaalada, wuuna iska celinayay, xaq buuna u lahay. Marka marar badan uu jihaad u qaaday oo bil Ramadaan ay ku aadan tahay, guulo badan oo kasoo hoyay ayay markaasi soo qaateen, soo guuriyeen, ayagoo dhahayaan Nebiga dariiqadiisa ayaa raacsan nahay oo Ramadaanka ayaan dagaalamaynaa. Okay, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Nebiga sal Allahu alay wasalam bil Ramadaan miyuu la dagaalamay dad sooman oo salaad dukanayo oo laa ilaaha illa Allah dhahayo? Miyuu la dagaalamay? Hal cadeen ha keenaan. Tan labaad waxaa waaye, markii Ramadaankii ay dadkii ay soomaayeen, ayagii naftirkood soon iyo salaad laga, haddii muslim ay sheeganayeen muslim ay yihiin, waxaa laga rabay mataqaana in cibaado iyo oo Ramadaanka waxaa waaye ictikaaf baa masaajidaha lagu sameeyaa, taraawiix baa la dugtaa, tahajud baa la dugtaa, maalinta waa la sooman yahay, salaadaha masaajidaha baa lagu cabina, Qur-aanka akhriska baa la badiyaa, wacdigii iyo diintii baa maxay ahayd lasii badiyaa. Saaba Nabiga sal alla alay waqtigiisa uu ku cibaadaysanayay. Haddii uu dagaal uu gaalo iyo waxa isdagaalayaanna, dee waxa waaye markaasi gaalada la yaqaano oo inay Ilaahay rumaysnayn la yaqaano ama Ilaah ku been abuurnayn la yaqaano oo diimo kale diinta Islaamka ahayn rumaysnayn ayuu la dagaalamaya, oo weliba ayaga weerar ah. Marka dadkani marka waxaa laga raba waxay ahayd in Ilaahay ugu soo laabtaan oo bishii Ramadaanka markiiba shaydaanka la xiray, dadka shaydaan ay ku noqon, oo bishii Ramadaanka anaga dhan keybka aruur la wada noqon, oo aan meeshii laga cibaadaysan lahay masaajidaha xorriyad loogu dukan lahay, in layska ilaaliyo dadka la dhaho frontline hala tago, difaacyada hala tago, ribaad ha lagu galo. Taas baa haddana maxay ahayd ay noqonaysaa cibaado kaleeto ay noqotay, cibaado kaleeto ay kusoo furaan ummadda muslimiinta ah ayay noqotay. Sababtoo waxa waaye ninkani Ramadaanka wuu imaanayaa masaajid, qof u socda ama ka soo baxay ama qof sooman ama meel ayuu beegsanayaa, dadkaasi shacabkaas Allahu akbar intuu dhaho ayuu ku laynaya, wuxuuna dhahayaa hadhowtay alxamdulilah, dad baan laynay, aye Ilaah baa ku raaligelinaynay, Ilaah subxaana wa tacaala ku been abuurnayn. Wallaahi baan ku dhaarto, bilaahi baan ku dhaarto, tallaahi in Ilaahi subxaana wa tacaala raali ka ahayn dhiig muslim la daasho, bal dhiig muslim oo sooman oo masaajid ku tukanayo in loo imaado oo asagoo sooman bir Ramadaan barakeysan in lagu daasho Oo dhiiggaas lagu daasho oo dulmi loogu daasho, iyadoo dulmi ay tahay kow qofkii dhiiggiisa la banaystay, isla markaana lagu been abuurto, la dhahay gaal baa tahay, la dhahay isagoo soon. Muxuu soomayaa ninkaani? Ilaahay soo uma soonno. Wax iska cad weeye, shanta tir islaamkay ka tirsan tahay, laa ilaaha buu dhahayaa, wuu salaad buu tukanayaa, wuu sooman yahay. Intuu imaado ayuu qofkaasi maxay ahayd ayuu isku qarxinaya asoo dhahay Ilaahay baa raali ka, Ilaah baa ku raaligelinaya. Ilaahayga aan naqaanay ee Qur'aanka soo dejiyey ee Nabi Maxamed sal Allah alay slam noo soo diray, dee Ilaahaygaas waxaas raali inuu ka ahayn cunuga yar adaa weydiisa 4 jirka ayaa garanaya. Laakiin iyagaas dadkaas waaweynka intay gara soo deystaan, cimaamado soo xirtaan, iska dhigaan shiiqiyo, markaas waxaa ku bidhaa ina alxamdulilah naxmadahu, markaasuu muxaadaraynaya, markaasuu ku farxaya, markaasuu wuxuu ku faraxsan yahay dhiigga muslimka uu daashay. Nacuudu billaah. Qolada noocaas camal ah waa noola sii sheegay Nabiga sal alla alay slam inuu soo bixi doonaan. Khawaarij baa la khawaarijta waa nimankii Cali bin Abi Taalib dhiiggiisi intay daadiyeen, ay maxay ahayd Cusmaan bin Cafaan dileen oo ummadda muslimiinta ku baxeen oo dhahaya janab baa ku raadsanaya dhahaya oo ku faraxsan yihiin. Marka noocaasi waa soo baxay, nabigaa noo sii sheegay, saxaabadana waa la dagaalameen, Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu waa la dagaalamay, waa ogsoon tihiin. Marka nimankaa noocaa camal ah weeyaan, waa khawaarijta weeyaan oo dhiigga muslimka ah ee Ilaahay ugu dhowaanaya. Markii layska celiyaa ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan bisha Ramadaanka ah. Bishii Ramadaanka hore Muqdisho si nabad baa lagu soomay, magaalooyin badan si nabad baa lagu soomay. Waxaa la rabaa maanta bishana Ramadaanka ah soo imaanayso in meel kasto Soomaaliya, magaalo kasto sidaasi nabadda ah loogu soomo oo qof kastoo muslim ah ku cibaadaysto, Ilaahayna ku raaligeliyo, iskuna maxay ahayd Ilaah ugu dhowaado. In qofkii khawaarij ah u yaqaano ummadda laynayso inuu soo sheego, xataa walaalkii ha aado, aabihiis ha aado, adeerkiis ha aado, la'anno qofkaani wuxuu laynayaa dhiig muslim badan. Kow markaa soo sheegtid, la waa u gargaartay ummadda muslimiinta ah. Midda labaadna waxaa u gargaartay, koowaad waa u gargaartay ummadda muslimiinta, midda labaad waxaa u gargaartay nafsadaada iyo ehelkaaga u gargaartay, midda sax waxaa u gargaartay isaga nafsirkiisa u gargaartay. Haddii la qabto dee dhiiggii muslimka uu daadi lahay intuu daadin baa qabatay. Marka waxaa laga yaabaa intuu xabsiga ku jiro inuu Ilaahi subxana wa tacaala ugu soo tooba keeno. Anigu waxaan dhehi lahay qof kasto waxaana laga rabaa inaa indheheena aa kala furno, inaa maxay ahayd daacad u noqono ummadda muslimka Soomaaliyeed, in waddankaani muddo dheer ayuu dhib iyo dagaal iyo colaad ku dhex jiraa iyo qarax ku dhex jiraa. Maanta waxaa waaye inaan ka faa'iidaysano sida aan nimankaas iskaaga qaban lahaynay, si waddankeenana oo nabad ugu noolaa lahaynay, batroolka ku jiro iyo kheyraad ku jirona si nabad aan ugu soo saaran lahaynay, si anagana ugu noolaano, dadkii naga dambeeyana aan ugu tagno dhaxal.
Awayaan aad mahadsan tahay, waa cajaa'ib. Awayaan, marka laga hadlayo habdhaqanka bisha barakeysan ee Ramadaan iyaga dhexdooda ah, say u soomaan ayaga habdhaqankooda sidee waa bisha Ramadaan?
Runtii Runtii maxay ahayd, anigu waxaan aqaanaa Mahad Karatee baa aqaanaa.
kuwa madaxda ah xogta ay
Mahad Karatee bisha Ramadaanka waxaa filimaad badan baa loogu soo diibaa dalka Imaaraadka loogu soo diibaa. Bishaas Ramadaanka habeen kastana wuxuu fiirsadaa filimaad baa filimka ugu sii dambeeyo ayuu fiirsadaa. Ma aha nin maxay ahayd habeenkii ictikaaf masaajid iyo cibaado ma ku arkaysid. Madaxdooda qof oo soo sheegi karo shabaabka hadda dhallinyaradooda waxaa laga rabaa inay arkaan madaxda Soomaaliyeed. Waxaa arkaysaa isagoo masaajid ku tukanaya arkaysaa, isagoo ka khudbaynaya arkaysaa. Madaxweynaha waxaa arkaysaa marar badan khudbada masaajidka soo aqrinaya ama tacliiq khudbaynayo, khudbadii waxay ku saabsaneed u sharaxaya, ummadda kala hadlayo, ka waaninaya ayaa arkaysaa, mawaaqica dalka ka jira ugu sheekeynaya ayaa arkaysaa. Iyaga marnaba kuma arkaysa masaajid ayaga ku tukanayo, waa hayhaata masaajid isagoo ku tukanaya ma arkay. Bal ninka la dhahayo afhayeenkooda ciidanka la dhahayo maxay ahayd Cabdicasiis la dhahayo, wuxuu dhahay in masaajidaha waxaa ku dugtaan munaafiqiin uu dhahay. Masaajidaha waxaa ku dugtaan waa munaafiqiin, asoo ka cararaya masaajidka. Marka waxay aaminsan yihiin madaxdooda in masaajidaha camiraan munaafiqiinta. Adigu waa arkaysaa, Qur-aanka waa taqaanaa, Ilaahay wuxuu ugu markaati kacayaa qofkii masaajidka camiro inuu qof Ilaahay iyo maalinta qiyaama rumaysan uu yahay, qof mu'min buu ugu markaati kacay. Masaajidaha waxaa camir dad Ilaahay maalinta qiyaama rumeeyey, Ilaah baa ugu markaati kacayo. Nabiga sal Allah alay saxaabadiisa masaajidaha ay camri jireen. Marka madaxda oo khawaarijta ah ma ku arkaysid hey hata Sheekh ku arkaynin, walaa Abu Cubaydaana ku arkaynin, walaa Mahad Karteena ku, walaa Yaasir Jiisaana ku arkaynin, walaa Maxamed Amiin baa ku arkaynin.
Walaa Cabdi maxaa Cabdikariim Horseed baana ku arkaynin, walaa Sheekh Abubakar baana ku arkaynin, ma ku arkaysid, madaxdooda kuma arkaysid. Khawaarijta hadday maqlayso, waa ogtihiin weligiin alihi madaxdiina masaajid ku tukanaya ma ku ark. Sidee baa marka dadkaasi iimaan ugu markaati kici kartaa? Waa su-aal weyn qofki inuu isweydiiyo. Waxyaabaha ugu soo tego waxaa ka mid ahay markaa arkay madaxa inay masaajidaha ay ku tukanaynin, ee masaajidihii dhahay munaafiqiin baa ku tukanayay, ee qur-aanka ka hor imaanayaan. Waxa uu arkay nimankan niman diinta islaamka ka been sheegaya, bal diinta islaamka ay bisley afka ka sheeganaya, laakiin wax kaleta u qarsoon yahay ayaa u arkay. Waana sidaas baan ugu soo tegey. Dadka kala joogan waxaa ugu dhihi lahaa dhalinyarada sidaa ugu soo tagay.
Aad mahadsan tahay. Marka laga soo tago Ramadaanka, madaxdooda markaad fiirisid, dad oo waxaa lagu sheegaa dagaalo oo isgumaysta, ayaga laftkooda mahamiyad isku haysta. Arrintaas ma sax baa?
Horta mid baa jirto, nimanka madaxda khawaarijta ma ku arkaysa frontlineka abadan abadan. Abu Cuweyda weligaa front kuma, Abu Cabdallah frontline kuma arkaysid, walaa ninka maxay tahay afhayeenkooda ay sheegayaan iyo Sheekh Caleer frontline kuma arkaysid. Hal mar baa ku arki kartaa oo Jaziira maalin laga wareysanaya, ani waa ag jooga maalinka. Meelaha dagaalada iyo frontlineta ma uu joogin. Dagaalkii oo ka dhacayo meel hore oo ka dhacayo wuxuu joogay Biixana ayuu joogay. Wuxuu xirnay Amison, bahasha jaakada xabadda karin ee xiran tahay iyo koofi bereedkaas ayuu xirnaa, asagoo maxay tahay wiiftada inay ku dhacdo xataa iska ilaalinay ayuu ciyaalkii yarkaa 15 jirada, 20 jirada iyo waxay ka yarna frontlineta uu geeyey. Cid koofi u xiran ma leh, cid bahashaas u xiran ma leh. Qofka markii inuu isweydiiyo waay waxa uu ninkani ka baqayo oo madaxda ku ah oo shiiqa ku ah oo afhayeen ku ah oo adi ka baqayn maxay tahay? Miyaa adigu maxay aad ka iimaansan tahay? Miyaa ka mu'minsan tahay? Miyaa maxay tahay? Wuxuu og yahay asaga, wuu ka ogaal yahay inuu baadil ku taagan yahay. Ma rabo inuu dhinto, wuxuu rabaa inuu shaqaysto. Meesha waxay ugu jiraan shaqo ay ugu jiraan, dhaqaale ayay ku aruurayaan. Waa aragtay, 10 milyan baa la xiray aa lagu dhahay, meeqa malaayiin kaleet hore loogu xiray, waxa u qarsoon meeqo waaye. Lacagahaas ayay shaqaystaan, dhulal ayay ku gataan, hantiyo bay geliyaan, maxay ahayd ganacsi bay gashtaan. Nimanka madaxda ah dagaalkani dhiiggan ku daadanaya dhan iyaga waxay ka shaqaystaan, lacag ayay ka shaqaystaan. Marka ani isma dhahayi nin koofi bereedkii iyo bahashi intuu xirtay, ciyaalkii yaryaraayna frontline ay joogaan, isagana Biixaani joog frontline tig waaye, baqtin oo ka qabo in xabad ay ku dhacdo, baqtin ay ku dhacdo, maxay ahayd inuu maxay dagaalkaasi ag dhowaado, isla markaana meel ka fog asoo jooga haddana sii cabsanaya. Uma arkayo nin maxay ahaatee waxa uu sheegayo iyo markuu dhiirinaanta ku hadlayo, markuu hadlayo oo hadlayo inuu waxa sheegayo inay wax dhab ee ka tahay, waa iska boolo xuufteen weeyaan iyo si maxay dhaqaalo ugu samaystaan waay. Nimankan waa ogyihiin inay baadil ku taagan yihiin madaxdooda, sidaas awgeed frontline kama imaadaan. Hal nin oo madax ka mid ah frontline imaan, xataa ninkii ciidanka haysto Yaasir Jiis frontline kama imaado, ciidanka dhan buu haystaa. Waxaa arkaysaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo frontline tagay arkaysaa. Waxaa arkaysaa ciidanka dhan ninkii haysta frontline tagay. Waxaa arkaysaa xildhibaanadii frontline jooga arkaysaa oo qoryahooda u qaadanaya. Macalaa waxaa arkaysa madaxweynaha macalaa wiilkiisa la socdo. Iyaga wiilashooda iska daa iyo maxaa caruurtooda inay tagaan, iyagana ma ay tagaan. Car waa kaasahay nin khawaarij ahow, yaa Ilaah baa kuu dhaarshiye. Bal Abu Cuweyda iyo Abu Cabdalaha xunka maxay haysto waaliga Jubbooyinka ah oo frontline jooga le keena, iska dhaaf Yaasir Jiis iyo iska dhaaf maxay ahaatee nimanka kale ka sare.
Okay, maxay ka cabsanayaan marka inay fartog leeyihiin ragga dhalinyaradii way kula qaalanayaan, way kula qaalanayaan?
Nimankaa fiiriye, qofka markuu oo arkaysid maxay ahayd inuu baadil ku taagan yahay oo is og yahay, dadku laba waaye. Nin dagaal buu gelayaa asagoo baadil ku taagan, waxuu u malaya inuu xaq ku taagan yahay. Waa nimanka khawaarijta, ciyaalka yeerka ah. Waxay u maleeyaan waxaanay waddada ay ku soconayaan inuu Ilaah raali ka yahay, inay janno ku gelayaan, inay xaq u gargaarayaan ayay u maleeyaan. Iyaga badankood jahli bay ka tahay, sida awgeed oo ku dhiiran yihiin inay frontline ka imaadaan. Laakiin nimanka madaxdooda niman maxay ahayd og weeyaan waxa ay maleegayaan inuu baadil yahay, waxay la dagaalamayaan dad muslimiin u yahay, waxa ay gumaadayaan inuu Ilaahay raali ka ahayn, lacagaha baadda ee qaadanayaan inay baad ee tahay oo wax Ilaahay subxaana watacaala amray inaan ahayn. Waa ogyihiin. Marka wuxuu lacagahu cunaya inay baadil oo ku keenay, baad oo ku keenay, maxay ahaatee Shirkadda lacag keen ama waa ku qarxinaa oo ku keenay, waa baad mugsan tahay. Waa og yahay wuxuu calooshiis ku jiro inay baatil tahay, waa og yahay waddada uu ku socdo waddo naar inay tahay, waa og yahay asaga iyo maxay dhimashadiisa, naartiisa inay dhimasho ka xigto. Sidaa awgeed dhimashada ayay ugu necban yihiin, waana ka cararaan. Frontlineka waxaa yaal dhimasho ayaa taal, marka dhimashada waa ka cararaan. Meel waxay tegayaan oo keliya oo fog oo ciidan uu joogo oo ama ay meelahaas isku soo sawirayaan dharka ciidanka. Waxaa arkaysa Shiical Dheer oo gashtay weligii aalihiis. Aniga 4 sano baa la shaqaynayay, Shiical Dheer weligii aalihiis frontline tega maana arkin, bal frontline ifku ugu necban yahay. Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala ayaa ugu markaati ah inuu frontline uuna tegin, uu dagaalkana uuna ka qaybgelin.
Adaa mahadsan tahay awaayaan, 100% waa kaa mahadcelinaa taxliilinta quruxda badan aad naga siisay iyo xogaha cajaa'ib kale oo raggaasi ku dhex jiray, maadaama aad nimankaas aad u taqaano, islamarkaana aad dhaqankooda iyo aad u odarastay. Waa kaa mahadcelinaa. Wejigii labada dagaalka ayaa hadda bilaabday xooggiisa, weliba wuxuu ka bilaabday Jubbooyinka. Masaladahay Jubbooyinka dagaalkooda marka loo fiiriyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Galgaduud iyo Mudugba dagaalka ka dhacay iyo Jubbooyinka, midkee adkaa doonaa is leedahay, ma adoo fiirinaya meelaha ku badan yihiin raggaas?
Horta Jubbooyinka waxaa jooga madaxdooda dhan ayaa joogto. Meesha ay degan tahay madaxdooda weeyaan. Meeshaasi haddii ay dagaalkaasi la galo oo isla markaana dowladda Jubbaland, Ilaahay ha ku guuleeye, iyo dowladda maxay federaalkaba ay ayagoo isla socda ay galaan, shacabka Soomaaliya meel kasta aan joogna taageero aa siino, mid dagaal, mid dhaqaale, mid sirdoon. Waa hiilo moogsantahay inaad dhahda halkan ayay ka baxeen, inta ay hub ku duugteen, meeshan ayay soo weeraraan, in aad usoo sheegtid oo dowladda usoo sheegtid ama maamulka Jubbaland usoo sheegtid. Dowladda Jubbaland waxay ku tusinaysaa waad u heelisa mugsan tahay. Haddii aan markaa anagoo isla socono, waa dowladdii iyo shacabka kala maarmaanay, anagoo isla socono haddii dagaalkaasi si dhib ah u galno oo aan aga guulaysano Jubbooyinka, runtii waxa waaye waxay noqonaysaa Shabaab waa laga adkaaday, waa kala fardhismayaan, dhibkooda iyo shidada iyo ummadda ay ku haysane way sii wiiqmayaan, dhammaadkooda ayaa la gaaray. Jubbooyinka runtii iyo dhulkaasi kaleeto way kala duwan tahay. Marka Jubbooyinka la dhaho, dadka jooga waxaa jooga ajaanibtii baa joogto, waxaa joogaan maxay dad ay joogeen ee xoog ku haystay intaasoo sano oo beerahooda dhacayeen, gabdhahooda xoog ay ugu gursanayeen, xoolaha xoog ugu qaadanayeen, oo rabaan maalin kasto wiilashood inta lasoo qabto lagu hortooga jira, jaajuus waa kan Maraykan u shaqeeya, kan Etoobiya u shaqeeya, ku been abuurasha ay ku dilaayeen oo caraysan baa joogaan. Marka dagaalka waxaan dhahayaa Jubbooyinka dadku waxay u maleeyaan in markii dagaal adag Jubbooyinka lagu qaado in Jubbooyinka ay ku dagaalamayaan, ay ku adkaanayaan. No, Jubbooyinka waa meesha ugu fudud ee lagu adkaa karo khawaarijta waaye. Meesha waxaa jooga waxay arkayaan dadkii ciidanka, waxay arkayaan madaxdooda cararayso oo caruurtooda iyo guryahooda la cararaya iyo dhaqaalihii soo dhaceen intaas sano. Marka ninka markuu arko madaxdiisu cararayo ma dagaalami karo. Marka meeshaas waxay noqonaysaa insha Allah taala meel si fudud lagu qabsado ayay noqonaysaa. Dagaal adag ay Jubbooyinka ee kuwa jooga ay sii doonaan dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland ma jirto. Waxaa joogi doonto niman carari doono oo cagta fagax ah oo madaxdooda kala carara arkaya, ayakana kala dhuuman doono, dad meeshii lagu dulminaya intaasoo sano oo dowladda soo garab istaagi doono, isla markaana dulaal kasta iyo guri kasta iyo meel kasta kala sheegi doono iyo meesha hub eeda u yaalo iyo meesha ku dugtay iyo meesha ku dhuumaalaysanayaan. Meeshaas waxay noqonaysaa insha Allah tacaala dagaalka faskala haddii laga bilaabo Jubbooyinka guul weyn bay u tahay dowladda, waana dowladda aragti dheer bay leedahay markii Jubbooyinka ee kasoo bilowday. Ilaahayna waxaan ka baryan inuu guuleeyo.
Aad mahadsantahay. Marka waxaa doonaa waxaa kusoo laaban doonaa waayaan. Maanta Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey machadka aragti wadaagga ee sanadlaha Heritage oo shalay Muqdisho ka furmay, waxaana madashaasi maanta dadkii ka qayb galay kamid ahaa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin ka tirsan ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo halkaas su-aalo iyo sidoo kale doodo cajaa'ib leh oo ku saabsan dowlad wadaagga iyo dowlad dhiska laga hadlay. Waxyaabihii maanta laga hadlay waxaa kamid ahaa sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidii garab istaag fiican loogu sii lahaa arrimaha la dagaalanka khawaariijta iyo howlo kale. Waxaana intii uu markii uu soo gabagabeeyey kulankaasi kadib waryahaga Axmed Cali Kaahayo oo wareysi gaaban la yeeshay Cabdikariin Xasan Jaamac oo hore u ahaa wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, wuxuuna weydiiyey aragtida ama shirkii maanta waxyaabihii looga hadlay macadka aragti wadaagga iyo doodihii maanta ku saabsanaa la dagaalanka xagjirka iyo sidoo kale garabsiinta ciidamada qalabka sida. Waxaana jawaabay iyo su-aalihi ku bilowday.
Mas-uuliyiinta sare ee macadka Heritage ayuu ka mid yahay.
Barnaamijka labada maalmood halkan ka socday ee looga hadlayay kobcinta dhaqanka nabadda geeska ayaan jeclahay inaan su'aalo ka weydiino mudane wasiir. Professor, soo dhawow, faahfaahin naga sii madashii halkan lagu qabtay.
Waa mahadsan tahay adeer. Ku faraxsanahay inaan Somali National TV siiyo waraysi. Madasha Heritage, sida aad ka warqabto, sanadlaha ah, sanadkii toddobaad waxay ka dhacday Jabuuti. Waa tii kala dhantaalantay oo geeridii naxdinta layda ku timid walaasheen wasiiradda Khadiijo. Marka maanta iyo shalay wuxuu ahaa dhammaystirkii shirkaas oo runtii muhiimad dheeraada qaatay intii shirka uu bilaabmay. Geeska Afrika dhibaatada ka jirta, ama waddankeena gudihiisa ha ahaato ama dowladaha dariska ha ahaato, ama arrinka hadda ka taagan, rabitaanka muuqda in ay dowladda Etoobiya doonayso inay qaadato qayb ka mida dhulkii iyo baddii Soomaaliya, oo kulli xal u baahan, ayaa la iskaga wareysanayay sidii xal loo gaari lahaa. Waraaqa cilmi baarisoo fara badan ayaa horey loo soo jeediyey, qaarna hadda la dhammaystiray. Waxaa kaloo lagu soo daray iswaraysi ku saabsanaa arrinkan badda oo shalayta halkan ka dhacay oo dad badan oo mas-uuliyiin ay iska waraysteen. Intabana ujeeddadu waxaa weeye sidii xal looga gaari lahaa, xalkaasoo sida aan jecelnahay xal nabadeed oo aan dad kale nooga dhiman. Laakiin dowladda Soomaaliyeed, sidaad maqlaysay maanta ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhuna ka horreeyey, saraakiil badan iyo madax badanna ka hadashay, waxa weeyaan in aanan ogolayn in Soomaalidu dhulkeeda iyo baddeeda qayb ka mid ah inay cidina qaadato, waxay rabto sababto ha ahaatee. Of course, waxaa meesha aan ka maqnayn baahida loo qabo in Soomaalidu gudaheeda ay hagaajisato xaaladeeda, oo xaaladeedu hadday hagaagsan tahay de taniba ma iman lahayn. Maahmaah ama odhaah shalayto meeshan ka soo baxday oo geedka yaaqa ah yaa runtii si fiican u sharaxday inaan masaartu waxba ka taraynin haddii gudihiisa ay dhibaato jirin. Marka cilladda gudahana inaan xallisano, masaartaana aan yac iska dhahno bay ujeeddadu tahay.
Aad iyo aad. Waa dabcan doodo badanaa la qabtay, mas-uuliyiin badan oo ka qayb galeen, xog aad u ballaaran ayaa la soo gudbiyey oo nabadda saldhig u ah oo mas-uuliyiin badan ay ka hadleen. In la dhaqangeliyo mirahaas wanaagsan ee ka soo baxaya mas-uuliyiinta ay halkan looga hadlay, macadku sidee u dhaqangeli doonaa, bulshada loo gaarsiin doonaa?
Runtii Soomaalidu waxay dhahdaa war helaa tala hela. Annaka doorka uu machadku leeyahay waxaa weeye inuu soo ururiyo maskaxda dadka Soomaaliyeed oo la shiilo oo talooyin la keeno, kadibna dowladdu ay wax ku dhisato, hay-adaha internationalka ee caalamiga ah ay wax ku dhistaan. Ujeeddadu hay-addu ma aha hay-ad fulineed oo iyadu hirgelisa siyaasado, laakiin talooyin bay soo jeedisaa, marar badanna waa ku faraxsannahay in la qaato.
Soo jeedinada aad soo jeedisaan oo ka soo baxa shirarka aad qabataan, sideed ula wadaagtaan dowladda? Ma inta aruurisaan aad u gudbisaan, mase inay ka soo qayb galaan un oo keliya ayay ku ogaadaan?
Maya, actually inta badan macluumaadka lasoo present garay waa wax public oo available ah. Dowladduna way akhridaa oo waxaan ognahay inay akhrido, sababta way nagu soo noqdaanoo meelihii ay dhaliil ka qabaan iyo meelihii ay leeyihiin halkan waa nala galay iyo meelihii ay leeyihiin si fiican baa wax yeesheen, intaba way noo sheegaan. Marka wixiina waa la qaybsanaa runtii. Maaragta aan isnidhaahno dan baa ku jirto gooniyana waa u tilmaanaa, waana la tashanaa, waana aragnaa markii ay wax jiraan inaan kala hadalno iyo tale ururintana way ku jiraan oo adiga arkay shirarka inay xoog uga soo qayb galaan madaxda dowladdu.
Madashan waa tii toddobaad, meelo kala duwan lagu qabtay. Garow waa lagu qabtay, Muqdisho lagu qabtay, Jabuuti lagu qabtay. In lasii ballaariyo oo meelo badan oo ummadda Soomaalida joogto oo ay ka mid yihiin dalalka kale oo deriska in la gaarsiiyo qorsheyna ku jirtaa?
Codsiyo nooga yimid baa jira actually in Jigjiga lagu qabto, in Kenya lagu qabto, oo weli la eegayo siday ku
Aada u mahadsan yahay Axmed Cali Kaayo wareega oo wareysiga la yeeshay Cabdikariin Xasan Jaamac ee wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, macadka Heritage mas-uuliyiinta hore ka tirsanaa, haddana weydiiyey su-aalaha la xiriira shirkii macadka Heritage ee Muqdisho maanta ka dhacay iyo shalay iyo waxyaabihii looga hadlay, kuwa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee gaar ahaan arrimaha ciidamada la xiriiray. Abaayaan, maanta lacag ka badan intaasoo milyan ama 20 milyan ayaa ciidanka ayaa dowladda xirtay, waxaana warbixin ay dowladda soo saartay ku sheegtay in lacagahaas iyo akoonadii iyo teleefanada ku socdeen dhammaanba la xanibay lana joojiyey. In saas loo daba joogo, akoonada laga xanibayo, lacagihii waaweyn inta lacag badan saan u badan 20 milyan ah laga hakiyey, maxay ka dhigan tahay?
Runtii waa guul weyn ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay in lacagahaasi laga xayiray. Waxay ahayd lacago ay rabeen inay qarxyo kusoo gataan, isla markaana ay ku qarxiyaan shacabka Soomaaliyeed.
Marka haddii qofka markuu wax inuu qarax sameeyo ama dad dhibaateeya rabo, dhaqaale u baahan tahay. Marka haddii dhaqaalaha lagala dagaalamo, waa dagaalka aad ugu sareeya waay. Sababta waxa waaye, qofkii dhaqaalihii hubka kusoo gadan lahay ama qaraxa ku sameyn lahay ama istilaaca ku sameyn lahay ama ciidankiisa lacagta kusii lahay ayaa laga qabtay. Marka waxa waaye waa la cuna, waxay u imaanaysa meeshaasi dhib weyn baa ugu imaanaysa dhaqdhaqaaqooda iyo maxay waxyeeladooda. Horta waxaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaataan ah in sirdoonka Soomaaliya oo u shaqeynayo sida wax ka daran jinka u shaqeynayo. Runtii waa lagu guda jiraa. Waxa haddaa aragtid dhaqaalaba iyo intaas leeg baa lasoo xirxiray, akoonada lasoo xiray. Haddaa aragtid, waxaa lagu daba jiray meelahay ka keenayeen, waxaa lagu daba jiray cidda qaadaysay, akoonka waxa kusoo dhacayay. Waxay ay ku guuleysatay sirdoonka Soomaaliya ku guuleysatay inay dhex gasho khawaarijta oo dhaqaalahooda, maxaynaha, waa meesha oo ugu daran oo lagama taataabka oo ay urur kasta ah waa dhaqaalaha. Mar haddii dhaqaalihii la galay oo dhaqaalihiina laga soo xiray, waxaa arkaysaa shaqada ay qabanayso dowladda, maxay sirdoonkeeda ayaa arkaysa intuu la egyahay iyo weyninkeeda iyo waxtarkeeda iyo horumarkeeda. Waxaa kaleeto oo ka daran dhaqaalahaas la qabtay oo aan meediyaha saaid loogu soo bandhig waxaa ka mid ah in laga hortago qaraxyadooda oo mar kasta la qabto qarax kasta ay u soo maleegayaan, ama sun ha ahaado ama boorso ha ahaado, in laga hortago oo la qabto inta dadka bulshada wax la gaarsiin. Intaas baa u xiran suman lagu qabtay iyo qaraxyo ayagoo wadeyn iyo ayaa ugu daran. Waxaa arkaysaa mar kastoo iska daaya qaraxyo iyo waxaa iska daaya, xataa haddii la arko waxyaabaha qaraxa laga sameynayo baa hadda maadada hadda maxkamadda saarnaayeen intaasoo dowladda maxay soo qabatay, waxay ku tusinaysa, waxaa lagu dhahaya waxaani qarax baa laga sameeyaa, maado qarax laga sameeya, maadadiyaa la daba socdaa, sidaa qaraxiye maadadiyaa gacanta lagu soo dhigaa. Wax kasta oo loogu soo diro dibadda degadaa loo fadhiya, horaa laga soo qabanaya. Waxay kuu sheegaysaa intaasi ee ka dhigan tahay in sirdoonkii Soomaaliya, maxay ahayd, qaranka aad u shaqaynayso, inay guulo waaweyn ee keentay. Dagaalna waa aragtay, waa sirdoon weeyaan, dagaal waa sirdoon weeyaan. Nimankan khawaarijta ah waxay xoog saareen lacagaha bacdan ay ku bixiyeen maktabkooda amniyaadka, waxay ugu yeeraan waa maktabkooda sirdoonkooda, maktabkooda qaraxyada, maktabkooda ikhtiyaalaadka ayay qarash badan ku bixiyaan. Isla markaana waxaa waaye intii ikhtiyaalaadkooda waa laga hortagay oo ikhtiyaalaad hadda ay samayn karaan ma leh, gacanta lagu dhigay, kii wax dilina horaa laga soo qabtaa, waa maxkamadsan yahay. Qaraxyadii waa aragteen sida loogu hortagay, maxay ahayd dadkii ay maxay ahayd iska afduwanayeen waa laga hortagay, meelihii ay rabeen inay maxay ahayd kusoo duulaan oo ku dhufo ku dhaqaaqdo waa laga hortagay. Waxaa nimankani lagala dagaalamay oo lagula dagaalamay ee dowladda kula dagaalamshay ee xoogga ay saartay waa sirdoonka waaye. Sirdoonka mar hadduu saaid u shaqeeyo oo horumarsan yahay, dee maxay ahayd ciidanka dagaalka ay qaadi doonaan waa fududaanaya. Meelaha ay joogaan hadda duqaymanka waa aragteen, duqaymanka meelkay isku aruursadaan waa la duqaynaya lagu dhahayaa. Sababta loogu duqaynaya wax kale maaha, markay is aruursadaanba sirdoonka baa soo sheegayo xaggaas isku aruursadeen, 40 baa intii imaaday, 20 gaari baa xagga usoo socoto, waa la imaanaya, diyaaradihii waa imaanayaan, halkooday ku duqaynayaan, waana ku guulaysanayaan. Marka waxaa arkaysa marka lacagihaasi laga soo xirayo iyo meelaha isku aruursadoon lagu duqaynayo iyo qaraxyadooda laga hortagayo, waxaasoo dhan waxaa waaye waa sirdoonka Soomaaliya oo top ah oo meel sare gaarsiisan weeyaan.
Umahadsan tahay waayaan. Gabagabadii barnaamijka ayaa soo gaarnay. Deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose, deegaanada hadda ilaa hadda ciidamada ay la wareegeen oo xoogga looga saaray khawaariijta waxaa kamid ahaa oo weliba lagu duqay, lagu rafaadiyey, aadna dhibaato loogu gaarsiy, waxaa kamid ah tuulooyinka Muuse Xaaji, Malayley, Turdho, Baxarsaafka iyo deegaano kale oo Jubbooyinka Jamaame hoostaga. Ragga la dilay, horjoogayaasha qaarkood ajaanib iyo waxay isku jiraan kuwa Soomaali ah. Ragga ajaanibta ah ee la dilay waxaa kamid ahaa horjoogihii la dilay oo ajnabiga oo Kenya, gaar ahaan Kenyan, wuxuu ahaa la yihahda Jaabir, sidoo kale sida magacaas afgarashada uu yahay. Horjoogaha kale ee khawaarijta laga dilay waa horjoogihii sirdoonka khawaarijta, Saadiq in lagu magacaabo, horjoogihii qaraxyada u qaabilsanaa oo isna lagu magacaabo jiray Cabdiqani. Dhammaantoodna waxaa lagu dilay Tardho iyo Baxarsaabka iyo deegaanada hoostaga, waa degmada Jamaame.
Ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba maxay tahay marka waxa hadda haray weli qaarkood, gaar ahaan dhalinyaradii ciyaalka ahaa ee xoog lagu haystay, maadaama ragga waaweyn saan loo dhameynayo, kuwa yarka ah maxay usoo bixi laayihiin? Fariintaada gabagabada ugu dambeysana maxay tahay u diraysa?
Marka ugu horeyso, maxay ahayd, mar haddii la dilay ninkii qaraxyada madaxda u ahaa iyo kii sirdoonka madaxda u ahaa, iyo haddii la dilay, maxay ahayd, ninkii ciidankii haystay, waxaa arkaysa waxaa cagta lasoo mariyey ciyaalkii yaryaraa ee kasoo horeeyey. Waxaa cagta lasoo mariyey jakboontiyo badan ayaa lasoo mariyey, talisk baa loogu dhacay meesha ay nimankaasi ay joogayaan. Sida anay aqaan waxaa waaye nimankaasi ama qaraxa kan madaxda ka ah ama sirdoonka madaxda ka ah, meelaha taliska ayay joogaan, kama dhaqaan, frontland ma tagaan. Marka nimanka marka haddii la dilay, sida ku cana la dilay, sida aanay xataa maqlay mid ay ku yaraan Jacfar Dheere oo Kenyatta xataa in lagu dilay. Marka waxaa ku tusinaysaa in dadkaasi in dhimashada waxaa la sheegayo ee dowladda ay qiyaastay inay ka badanta, dhaawaca ka sii daran dhimashada. Haddii lagu dhaho 50 baa meel lagu dilay, waxaa ugu yaraan 200 baa meeshaas dhaawac ah, dhaawac bay
Taliyihii ciidanka heeste la dilay.
Taliyihii baa la dilay, wixii ka hooseeyey waa cagtaa la maray weeyaan. Marka nimankani waa lagu xasuuqa meesha. Haddana waxaa socda horgalo kaleto, duqeymo oo kor ahna waa ka socda, meelo badan oo dalka ayay ka socotaa. Nimankan waxaa maalin Ilaah keeno rag baa laga laynayaa, iyagana waa ogyihiin inay sii yaraanayaan oo lasii laynayo oo marba dhul laga saarayo. Waqtiga jabkooda uu bilaabday phase one marka lagu soo laayay kan hadda haddii sii socotona ay ku baabi'in doonaan, waa ogyihiin. Laakiin meesha waxa dhibaatada ah waxa weeyaan ciyaal yar aana aqoonin inay baadil ku taagan yihiin. Kow, tan labaad waxaa waaye ciyaalka yarka si ay u ogaadaan oo aqligooda u isticmaalaan, aqliga u isticmaalaan, waxa waaye ama aqligu isticmaal ayay kala dagaalameen. Waxay dhaheen meediyaha caalamka ma dhegeystaan, social mediaha waa laga xiray, smartphone waa loo diiday, radio aan kooda ahayn oo murtad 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 24 saaca ku hay maalin mid kale ma dhegeystaan. Sida marka waxaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil wuxuu dhahay, Ilaah xafdiye, wuxuu dhahay qofka hadduu hal wuxuu dhegeysanaya hal shay le u yahay, caqliga bini aadamka ma taxliila ma gelayo, laanna waxaa waaye halkii shay le ku celcelinaya, murtad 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 murtad, wixii uu iska dhaadhicinaya. Waxay ahayd fikirka raggaasi ay ama warkooda ay dhegeysanayaan war ka duwan inay raggaasi haddii heli lahaayeen, waxaan u malaynaya dhalinyaradaas badan waa ka soo carar lahayn, sida dhalinyarada reer Muqdisho ee waddankooda ugu raaxaysanayaan iyo gobollada kaleeta iyo meesha la dhahay Somaliland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo dadka magaalooyinkooda degan siday nabad u haystaan ugu raaxaysanayaan, iyo Jubbooyinkaba iyo Kismaayo iyo ayay dhalinyaradaas kaleetana ugu soo carar lahaayeen, guryahooda u tegi lahaayeen, waxbarashadu ama shaqadooda ugu biiri lahaayeen. Inay baadil ku taagan yihiin waa arki lahaayeen, waxooda wax ka duwan haddii ay maqli lahayn. Waxa dhibka u geenaya waxay tahay ciyaalkaasi yaryarka aan ku celcelinaya waxay tahay mag in la helo waaye dowladda ee xoogga saarto idaacad gaarayso Jubbooyinka, tuulooyinka ku hareersan iyo meel kastoo waddanka ah, idaacad gaarayso oo afka dowladda ku hadlayso, isla markaana imaanayaan barnaamijyo loogu doodayo nimankan khawaarijtii waxay aaminsan yihiin, dhibaatooyinka geenayeen iyo horumarka dowladda iyo laga sheego, si ay dadkaasi u maqlaan wax ka duwan idaacaddooda Andalus iyo Alfurqaan, idaacaddooda Andalus iyo Alfurqaan wax ka duwan si ay u maqlaan, si dadkaasi markaas aqligooda ugu soo laabtaan una ogaadaan waxa ay ku jiraan inay baadil tahay, isla markaana ugu soo laabtaan dadkooda iyo dadkooda dhinac ka soo raacaan. Laakiinse iclaamkii ayaa lagala dagaalamay, waa la xiray niman xabsi ku jiro oo la adoonsaday oo cid aan anaga ahayn nama maqlaysi la dhahay. Laba idaacad loo samaystay, Andalus iyo Alfurqaan la dhahayo, idaacaddana ka bixisa afar laad, hebel waa murtad, hebel waa murtad, kan waa murtad, kan waa gaal, kan waa murtad, kan. Marka qofkii wiilka meesha kusoo koray wuxuu maqlaya murtad murtad murtad, wax kale muu maqlaya. Islaam iyo iimaan iyo dad muslimiin ah iyo khawaarij iyo firqood daala inay yihiin nimankaasi, dadka kale muslimiin yihiin, ma u kala socnaanayso. Marka ciyaalka ay isticmaalayaan waa in laga waaniyaa. Si ay u diideen in laga waaniyo ayaa waxay dowladdu qasab ay ku tahay in dadkaasi la gaarsiiyey idaacad iyo warbaahin ay ku dhegaysanayaan teleefanadooda yaryarka ah. Teleefonka yarka smartphone looma ogola, laakiin teleefon kastoo niclo kasto raadiyo buu leeyahay. Haddii raadiyo dalka dhan gaaraya hadduu wuu usoo qabanaya, xataa hadday dhahaan khawaarijta ma dhegaysan karta, hadday dhahaan ninkan gurigiisa intuu tago ayuu dhegaysanaya, wixii oo jirana wuu ogaanaya. Markuu ogaado xaqiiqdane.
Qof kastoo ma jiro xaqiiq ka ogaada khawaarijtaasi ilaa waa ka soo baxa. Anaga dhan ayaa ka soo baxnay. Anigaaba ayaan la dhahay waan ka soo tegey. Markaan ogaada xaqiiqda in nimankaa baadil ay ku taagan yihiin, ay diinta ka been sheegayaan, ay nabadda ogoleen, dowladnimo ogoleen, waa iskaga soo tegey. Haddana alxamdulilah nolol wanaagsan baa ku jira, wax ay bursanaya male. Dowladdii cadow noogu dhigaayeen, cadowna maaha, waa saaxiib. Dowladna waa hooyo, dowladdu waa hooyo. Cid kastoo u imaado, cid kastoo hooyadiis usoo laabato, si kastoo caasi ugu ahay ama ula dagaalsanahay, dhabta bay gelinaysaa, waana soo dhaweynaysaa. Wiilkayga macaan ii joog, gabadhayga macaan ii joogay dhehaysaa. Sidaasoo kalena waa dowlad, dowlad waa hooyo.
Allah ku sharfo, mahadsan tahay. Waayanayo kaasi ahaa oo ila falanqeynaya caawa barnaamijka dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka oon kaga hadlaynay khawariijta iyo dhagarihii ugu dambeeyey ee loo dhigay, islamarkaana si loogu dhibaateeyey Jubbooyinka iyo Hiiraan iyo sidoo kale Bakool iyo sidoo kale guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo daraawiishta dowlad goboleed dalka Soomaaliya, duulaanka iyo sidoo kale iyo dhagarta ay u maleegeen cadowga iyo sida loogu fashiliyey howlgalladii lagu qaaday iyo si dhibaato ahaan loo gaarsiiyey khawariijta. Guud ahaan barnaamijkii dareenka dadweynaha waa eeginta anigo Cabdinaasir iyo tiimkii barnaamijka kala qayb galay waxaan kaga tegnaa nabadgelyo. Awayan, thank you, mahadsantahay.